Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu ku jirnaa safarkii Khayre. Waxaa runtii maanta ragga xagga farsamada noo qaabilsan ka mida Guuleed oo ninka maanta iga duubaya codkana. Waxaanu ku soconnaa jiidda bariga gobolka Maroodi Jeex ee bari. Waddadaas Salaxley baan maraynaa ilaa Labi Sagaalo, ilaa iyo Qoton, ilaa intaasaan maraynaa. Waxaana hogaaminaya socdaalkaygan wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii ganacsiga, agaasimihii caafimaadka, tiro ma leh. Waana barnaamij xog uruurina iyo in maaragtay fact finding siday wuxu dhacayaan haddii alla yidhaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa socdaalkaan anigu bixiye Khayre in baahiyaha dadka aanu soo eegno, sida abaarahu u saameeyeen agabada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo noloshooda waxay ku sugan tahay. Dowladdan Wadajir iyo Waxqabad qorshayaasheeda waa ka mid. Aniguna dee kolley xildhibaanadii deegaanka laga soo doortaanahay, inaan ogaado dowladda ku hubiyo weeye. Runtii dadaal badan baa socda, Ilaahay baana inagu asturi doona. De wixii kale xogta ana halkaasaan idinkala socodsiinaynaa. Guuleed aad baan ugu mahadnaqayaa, waa libaaxyada dhalinyarada ah Ee runtii aad iyo aad iyo aad.
Thank you, xildhibaankayga.